Gabadh aad jeclaydoo haddana gaadhi kula fuushay oo geestan kaa soo fadhiya ruuxay garanayso, hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo, adiga iyo gabadhaasi waa kala xishootaane buuri. Inaan ku gooyaaba roon qooma muu taraye, quduuc fiina guuguule iyo qudata dhowdhowley.
Daawadayaal, Abwaan Maxamed Bedel ayaa barbarkayga taagan. Halkan waxaa lagu soo bandhigaya caawa buugkaasi oo laga qoray Abwaan Dhoodaan. Bal waxaad ka warantaa oo aad bal warbixin naga siisaa isaga iyo bal dhanka haasaawaha sida uu uga samayn jiray jacburka ama maansooyinka.
Allah u naxariisto Qaryaan Dhoodaan. Qaryaan Dhoodaan maansadiisa iyo maaddiisu waxaynu caawa ka gayoonayna maaha. Buugganina waxa uu noqon doonaa dhaxal Soomaali oo dhammi ay u aydo goobaha waxbarashada iyo haddii ay tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedba. Wuxuu noqon doonaa buug wax badan ay ka kororsadaan. Marka laga hadlayo qaybta xodxodashada iyo hasaawaha, lama soo koobi karo. Iminka jacburka oo kale marka aad u fiirsato, waxaa jirta maruu leeyahay: gabadh aad jeclaydoo haddana gaadhi kula fuushay oo geestan kaa soo fadhiya ruuxay garanayso, hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo, adiga iyo gabadhaasi waa kala xishootaane buu yidhi. Bal hadda u fiirso, waana xaqiiqo dhabadee. Waxa weeye xishood inta inantu dee ay arkayso hooyadeed ama qof garanaya, xishood baa adna waad xishoonaysaa, iyaduna waa jacbur, haddana waa xaqiiqo dhaba. Dhinaca kale markaad eegto tirinta maansada iyo badaha maansada ee kala duwanba, wuxuu abwaanku sii sheegay maanta dhallinyarada joogta ayuu sii sheegay. Wuxuu yidhi: waxaad arkaysaa mid odhanaya waan gabyayaa, oo isaga laftiisu gabaygii dhibaato ku ah, isaga laftiisu gabaygii qiimo ridaya. Marka wuxuu yidhi: inta gabay qofkii tirin lahaa qiimo jebinayo, quful inaan ku gooyaaba roon qooma muu taraye, quduuc fiina guuguule iyo qudata dhowdhowley, qudhac fuusta guumaysta iyo qaarka loo jiraba, shimbiraha barqoodaar labaan qumay ku sheegnaaye, waxay qaalibkooduna ciyaan goor qaboona ah. Bal hadda u fiirso, inta gabay qofkii tirin lahaa qiimo jebinayo.